Bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Suldaan Suleymaan Cali Ismaaciil, halkan maanta hoteelka Oslo shir jaraa'id baan ku qabanayaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye bisha 24-keedii, bisha 12aad 24-keedii. Ujeeddadiisuna waxa weeye waayadan gobolka waxaa ka jira shaqaaqo badan iyo hadal badan oo la isu celceliyo iyo niman dalka waan ka goonaylahoo ka hadlaya geestaa. Saddex qodob oon halkan kaga hadlayo dadku aada ha u dhandhamiyo. Mar waxaan la hadlayaa odayada suldaanada ah ee waayadan kamarada ku wareeray ee cishaba dhan u ridaya yaan mar la hadlaya. Marna waxaan la hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici, marna Gadabuursi baan la hadlayaa gebi ahaantii. Odayada suldaanada ah ama guddida ku tilmaaman waxaan leehay, wixii dhacayba innagaa samaynay. Horta waa kaan halkaa ka akrinay madaxweynaha hortiisa gobolka waxa ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay iyo wixii ka dhacay. Waraaqo 30 bay gaadha ayaan ku akrinay. Tabashadii reer Awdal bay ku saabsanayd, saabi qaybsi bay ku saabsanayd. Waxaan gaadhsiinay hadalkaa, haddii waxaa wax laga qaban waayo waxaasaan yeelaynaa buu gaadhay hadalkaas. Cidda wixii ku kacday innagaa kicinnay. Wixii aan ka hadalnay ciddii ku kacday waa cid innagu aan kicinnay, iyo inaan dafirin. Wixiina wax lagama qaban. Cidda haddaba wixii ku kacday ma innagaa kicinnay mise iyadaa iska kacday? Innagaa kicinnay. Kow, madaxweyne ku-xigeenka waa reer Awdal nin u dhashay, gobolkanuu ku yahay madaxweyne ku-xigeen. Hadda ka hor buu yidhi ha la ii dhaafo aniga gobolka taladiisa, waa loo dhaafay, siduu doono ugu tasarufay. Xalayna waxaan ka maqlayay qolo heblaayo ninkooda waa shay ha soo qabtaan. Nin waalan walaalkiibaa ummi yira baan xalayna ka maqlayay. Dee gobolku waa gobolkaad aduu ku tahay madaxweyne ku-xigeenka, aad xafiiska weyn iyo aqalka weyn iyo ku heshay weeye. Kolba ciidan ha u soo dirana kaalayo, dee wax ka qabo arrimadiisa. Waajib waxaad u leedahay inaad wax ka qabato ood geedka u hoos fadhido. Dee madaxweynaha dhulkiisii u fayow yahay iyo dadkiisii maxaa ku agdhigay isaga kaale. Madaxweyne ku-xigeenkana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal, haddaad subag intaad gacantaa ku qabato marna inaad leefto doonto, marna inaad madaxa saarto haddaad doonto, halkaa dhabankaa la yskala helaa baa layidhi. Subkoo leef dhabankaa la yskala helaa baa layidhi. Cudurka aan wada qabno ama dhankaa u dhac ama dhankaa u dhac, ama nabadaadii caanaha yarayd ku noolow, ama waxa ka rooneed arkayso ku dhaqaaq. Gaal iyo muslimniduun baa la noqdaa. Reer Awdalna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintan iminka ka soo korodhay dhinaca galbeedka, ka duqey ahaan waftigii wasiirada halka yimid waxay sheegeen inay idinka idinku soo wareejiyeen inaad arrintaa xal ka gaadhaan, u tagtaan suldaanka cadhooday, Arrin aad ka keentaan. Sidaa awgeed haddana waxaad mooddaa in dowladdu arrinkii idinkala noqotay, ay ciidamo keentay, arrinkiinii laydin dhiibay ka guddi dhaqan ahaan odayada reer Awdal ee duqeyda adiga iyo aad ka mid tahay, xaguu ku dambeeyey? Maxaa seed bedelay?
Wuxuu ku dambeeyey marka u horreysayna loo dhiibay, anigu qoladii Jibriil oonise la dirayey baan idhi waan raacaya. Odayadii kalea yidhi ma raaci kartid, gadabuursinimaa laynoogu dhiibay arrinkee, miyaad makaahiilaynaysaa baa layidhi. Cishadaas sidaasay iga baaqatay, toodii baan yeelay markay iyagu ii diideen. Mar labaad baa jiray, Sabti iyo Axad baa la qabsaday, annagoo diyaar ahoon wasiirada iyo wafdigii meesha joogayna ku idhi yacni diyaar baan ahay anuu si deg dega. Odayadii kale haddana hadlay. Arrinkaasi dhan u jeedaba waan fahmi weynay anigu. Horta anigu waan fahmi waayey jihadu u socda arrinkaas. Muddadii oon gaadhin odayadii baa dhawaaqay haddana. Wixii ay yidhaaheen waan maqlaynay. Haddana waxaan maqlayaa wasiirka gaashaandhigga Cadami oo goor walba le arrinkii odayadii baan kaga tegay. Kolley odayadaa lagaga tegay kuma jiro anigu. Wixii lagaga tegayna war maayo kuwa kale.
Dhowaan.
Suldaan, run ahaantii arrintan Suldaan Abibakar Cilmi Wabar wuxuu ka mid ahaa golihiina dhaqanka, aad adiguna qaybta ka tahay salaadinta dhaqanka gobollada galbeed ee Somaliland. Aragtida uu ku dhawaaqay ee ah in uu waan ka baxnay ama waan ka goosanay uu Somaliland ku dhawaaqayo isaga iyo rag kale oo ay siyaasiyiin ahaa oo gobolka ahaa, kolka aragti caynkeeyabaad adigu ka qabtaa suldaanka ku dhawaaqay waan ka goosanay, adiga oo taariikhda ugu suntan inaad 96-kii ku dhawaaqday inaad ka goosatay Somaliland?
Anugu anigan caddaynayaba mowqifkayga ee leh Gadabuurso ama dhankan u dhac ama dhankan u dhac, labada mid unbaa bannaan ee inaan lugna dalab ugu joogo lugna wegad wax dhici karaba maaha. Ama dadku waxbuu dhaliilaayo, waxa uu dhaliila dee dhan buu isku raacaa, ama dhaliishuu ku noolaadaa. Waa anigan le dhanuunu dhac, dhanka dadweynuhu yuhun baan anu goor walba ahaa. Dadweynuhu dhankuu yahay baan goor walba ahay anigu.
Suldaan, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad hadalkaaga ku bilowday ka odaya dhaqameed ahaan annagaa waxaan abaabulnay oo tabashada geynay aqalka madaxtooyada, madaxweynaha kula kulannay, yani arrimahan aasaaskeyga iyo bilowgeyga, maadaama odayadiina dhaqanku aad lahaydeen, iyadoon tabashadiinnii laga jawaabin, nin suldaano oo hadlay oo yidhi muxuu ahaa bannaankaan u baxay, waxaa intaasoo culaysa loo saaray hadalkiina intii ka badnayd waxba ay dowladdu uga soo qaadi laadahay. Maxay aragtidaadu tahay?
Waxa weeye waxay uga soo qaadi lahday isagu xadku ka baxsan yahay, dareenno kale ay ka qabtaa dowladdu, dareenno kale iyay ka qabtaa. Annagu dalkan dhex joognaa cudurkuuman abuurnay, cudurkan abuurnay ficilkii baanaan ku darin, ficilkii buu isagu muujinayaa, qaarna ugu tegeen. Cudurku annagaa abuurnay baan lehay, haddaan ku celinayaa, annagaa abuurnay oo dhaahdayadii weeyaan. Tabashadii oonay dowladdiina waxba ka qaban, dee qofka tii qaatay ma halowsana. Wuxuu nala dheer yahay Abibakar, waan goosannay. Annagana carabka iyagu wuxuu gaadhay haddii sidaa la yeeli waayo waan goosanaynaa, waan goosannay daadun buu nagaga duwan yahay. Sidaanu leeyahay Abibakar wixii annagu aan nidhi buu raacay, sidaa weeye. Ee annagu qarkaa tag maanu odhan.
Su-aal kale Suldaan haddaan ku weydiiyo, waxaad moodaa hadalkiinnii hore madaysnaa ee tabashada iyo ka muxuu ahaa matelayey inaad cod midaysan kula hadashaan dowladda iyo xukuumadda Siilaanyo.
Midaati.
Maalmahan dambe ee arrintan soo baxday in hadalkiinnii kala weecsan yahay ka odaya dhaqameed ahaan, arrintaas ma muuqataa burbur idinku yimid dhexdiinni?
Waa run, burbur baa ku yimid. Ninkaa bixidiisaasaa wax ka soo dhex baxeen. Jilibadii uu ahaa maaha, jilibadii kale ayaa wax la yimid oo doonaya inay jilibka ninkaasi yahay wax ku ururiyaan. Halkaa dee carabku wuu isweydaaranayaa, fikirku waa isweydaaranayaa, ku kala labaana.
Ku kala labaan burbur baa ku dhacay, waxaana keenay odayadan goor walba hadlaya.
Shirweynihii beelaha Gadabuursi ku ballameen 31-ka bisha Disembar ee ku 30-ka Disembar ee ku qabsoomi lahaa deegaanka Geb ee degmada Lughaye, duqeydan aad ka ahaydeen idinkoo gacmaha haystan ay dadku idin arkayeen oo shirkaasi ku baaqaya, taas sidaad suldaan u malaynaysaa inuu u qabsoomi karo?
30-ka December.
Iima yaalan saaka,
Ya.
kaasi iima yaal saaka.
Suldaan, haddaan su-aal yar ku weydiiyo, dadka u badan ee hadalladiinu iyo arrimahani ay saameynayaan waa dhalinyarta. Dhalinyartu ilaa iminka waxay cid ay raacaan bay garan laayihiin oo marba dhinac bay u dheelinayaan. Maxaad dhalinyar ahaan dhalinyartu cid ay rumaystaan oo run sheegaysa, dowladda, dadkoogii ka soo jeeday, madax dhaqameedkoogii, cid saxsanba way garan laayihiin dhalinyartii iyo cid ay raacaan oo qofkee saxsan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, dowladdu hadday odayadeenii dhegaysan weyday oo ay weli ilaa iminka ay jiitamayso tabashadii iyo cadaalad darradii loo gudbiyey, xalku muxuu noqonayaa? Dadku waxa laga yaabaa inay dadka reer Awdal in cadaalad darro ay jirto isku waafaqsan yihiin, laakiin mowqifkii laga qaadan lahaa, sidii loo waajihi lahaa lagu yar kala duwan yaho. Suldaankiina yidhi, suldaan ka mid a salaadiintii, waanu ka goonay, dadna ay leeyihiin sidaasiba ma wanaagsano, oo dadku xalkii un ku kala duwan yihiin. Maxaad u malaynaysaa iyadoo dhalinyartaa baaq u jeedin lahayd jaawareersan?
Waxaan u jeedinayaa hadda ka horna kaan u jeediyey umaan u jeedinayaa. Maalin hore oo meelaan ka hadlay waxaan idhi dhagaxu xabadda waxba kama taro, waa run weeye, ha ku dhimanina baan idhi. Hadduu dadka waaweyni wax diidayo diida, laakiin hadduu idinka wax diida idin leeyahay yeelina. Haddaan anuu wax sameeya idin leehay oo waxaa qabta oo naftayda anuu haneeyo, dee waxaan idin idhaa raaca. Laakiin haddaanan anuu wax samaynayn idinka cilmaayo aniga. Anuu inankaygu hortay hadhanta ma odhanay.
Kolka Suldaan, maxaa xal ah arrimaha caynkan oo kale? Xaaladii ammaan baad la arkaysaa, ciidamo tiro badan baa gobolkii lagu soo dadguraynaya, salaadiintiinii kala jajabnaan ayaa dhexdiina ka muuqato oo aydan midaysnayn. Midnimo iyo horumar baa loo socday. Ummaddan ma sidii horun bay ku noqonaysaa mise suu Ilaahay qadaray dee?
Xalku imiguu soo baxaya, hadalkaygaasuu ka soo baxaya, hadalkaygaasaa wax walba saray, hadalkaygaasuu xalku ka soo baxaya, suga wixii soo baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.